Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Filimkeena maanta wuxuu qaas u ah dadka jeclaa inay ku noolaadaan nolol kelinimo ah. Wuxuuna ku bilaabanayaa gabar taasoo la dhahayo Suzu oo da'deedu dhaaftay 30 oona ku nool nolol kelinimo ah. Mana jeclo inay la hadasho dadka. Marar badan waxay ku mashquulsan tahay telefoonkeeda. Xitaa haddii uu qofku salaamo iyada, way iska indhatirtaa iyadoo iska dhigaysa inay maqlin. Mana rabto inuu qofka kusii cad dhaafo nolosheedii. Markay shaqada kasoo laabatayna waxay cuntay cuntadeeda ay karsatay. Dabadeed waxay daawataa musalsalka uu channelka falanqeynta filimada uu soo geliyay maanta. Isla markaasi waxay dareemtay dhulgariir yar. Suzy dan ma ka dhiganayso midaasi, waxayna sii wadatay inay cunto cuntadeedii macaanay. Haddii aan ka ahayn dhammaadka adduunka, waxba nolosheeda ma bedeli doonaan. Nus saac kadib Suzy ayaa bannaanka u baxday, waxayna dareemtay uur aan loo adkeysan karin. Waxayna wacday milkiilaha guriga, iyadoo u sheegtay inay nolol farxadeed ku noolaan waysay uur dartiisa. Maalinta xigtay markay shaqada ka imaatay, waxay aragtay boolis oo xagga joogo, waxayna milkiilaha ka baratay inuu jiiraankeedu uu yahay qof ku nool nolol kelinimo ah oo isaguna da'diisu ay dhaaftay 30 sano. Waxayna ugu dartay inuu dhintay 30 cisho oo lasoo dhaafay, qofna ma ogo inuu dhintay. Iyaduna waxay dareemtay shalaynimo, ileen weligeed ma booqanin jiiraankeedii. Haddii ay ogaani lahaydna waxay badbaadin lahayd naftiisa. Intaas ka daranba waxay bilowday inay nolosheeda ka welwesho. Suzy waxay ka shaqeysaa shirkadda iibiso qalabada elektarooniga ah. Iyadu waxay wicitaan ka heshaa macaamiisha ayagoo iyada weydiinaya su'aalo badan. Marar badan waxay isticmaashaa ereyo ah "waan ka xumahay", ileen ereyadan waxay dejisaa macaamiisha xanaaqsan. Maalin milkiilaheeda ayaa iyada u yeeray oona u sheegay inay barto gabar cusub taasoo iyada la shaqayni doonto. Suzy ayaa ka diiday iyadoo sheegtay inay ilowday sida dadka loola hadlo. Milkiiluhuna waxay iyada ku khasabtay si ay gabadha cusub ay u barto sida shaqada loo qabto. Gabadha cusub waxay noqotay gabar yar, taasoo indhaheedu ka ogaanayna inay tahay mid aan wax ogeyn sida ilmo yar. Suzuna waxay iyada u sheegtay inay shaqada tahay mid fudud oona la hadasho macaamiisha sida ay saaxiibkeedii iyo hooyadeedii la hadasho. Muddo yar kadib Suzy waxay iska daysay gabadha yar, waxayna iska wadatay howsheedii iyadoo dhigatirayso gabadha cusub. Gabadhuna ma ogto waxay samayso, waxayna bilowday inay tirtirto muraayadda xagga yaallay. Dabadeedba way iska seexatay. Markay galabtii soo laabatay, gabadha yar waxay aragtay Suzy oo la hadlayso telefoonka. Suzy waxay iska indhatiraysay macaamiilayaasha iyadoo si xun la hadlayso. Markay gabadha weydiisay sababta ay midaasi u samaysay, Suzy ayaa u sheegtay inuu isagu yahay doqon oo aan aqli lahayn. Maalinta xigtay gabadhu waxay Suzy u keentay gift kaasi oo ah spray. Waxayna u sheegtay maadaama ay muddo dheer ay fiirinayaan kombiyuutarka si ay qoorta u xanuunin waxay isku buufiyaan spraygaasi. Suzy waxay dhigatirtay hadalkeedii waxayna sii wadatay shaqadeedii. Gabadhuna waxay u sheegtay inay isku daydo iyadoo dhankeeda u soo qabatay. Si lama filaan ah gabadh yareed waxay sprayga ku buufisay wejiga Suzy. Waqtigaas Suzy waxay weysay sabar, waxayna u sheegtay inay nolosheedii ka fogaato. Si ay masaamaxa ka hesho, waxay aadeen maqaaxi. Markay imaadeen, Suzy waxay dalabtay cuntadeedii, dabadeed waxay iyada u sheegtay inay iyaduna ay bixiso mideedii. Maalinta xigtay gabadh yareed ayaa isku dayday inay ka jawaabto telefoonka. Macaamilkuna wuxuu bilaabay inuu iyada weydiiyo su'aalo fudfudud. Suzy ayaa u sheegtay inay u jawaabto, balse gabadh yar waa iska aamustay. Suzy ayaana go'aansatay inay iyadu la hadasho macaamilkaasi. Gabadh yareedna waxay u sheegtay inay sameynin wax qalad ah. Ugu dambeyntiina macaamilku wuxuu u sheegay maamulahoodii, taasoo u yeertay labadoodii. Naagtuna waxay gabadha yar u sheegtay inay si fiican shaqadeeda u qabato. Dabadeed waxay Suzy weydiisay sababta ay u bari waysay gabadha yar sida shaqada loo qabto. Waxayna Suzy ugu dartay inay qasab tahay inay gabadha yar ay barto sida shaqada si fiican loo qabto. Markay xaafadda u socotay, aabaheed ayaa soo wacay oona u sheegay inay aado xaafadda si ay u saxiixdo waraaq. Kadib markay hooyada Suzuzu dhimatay, waxay ka tagtay guri yar, kaasi oo hadda ah hantida ay hooyadeedii ay u daysay gabadheedii. Aabuhuna wuxuu u sheegay inay doorato mid, kaasi oo ah inay imaato si ay la noolaato isaga, mise inay saxiixdo waraaqtaasi. Saas darteed Suzy waxay saxiixday waraaqteedii, ilaa ma rabto inay aabaheed la noolaato. Sababtuna waa markii ay yareed, aabuhu wuxuu ka tagay iyada iyo hooyadeedii ka hor intaysan dhimanin. Iyaduna dareen ma u qabto aabaheedii, maadaama uu ku sameeyay waxaan la iloobi karin 10 sano ee lasoo dhaafay. Markay gurigeeda aaday, waxay sii wadatay inay eegto waxa uu aabihii sameynayo iyadoo ka eegaysa CCTV-ga. Isla maalintii markay shaqada ka imaatay, waxay aragtay nin jiis ah kaasoo xagga joogay. Wuxuuna iyada weydiiyey sababta uu guriga ku xigo iyada uu yahay mid rakhiis ah, ileen wuxuu rabaa inuu soo dego. Iyaduna waxay go'aansatay inay run u sheegto iyadoo leh inuu qof ku dhintay xagga. Maalinta xigtay waxay aragtay inuu ninka jiiska uu kusoo guurayo gurigii ku xigo. Iyaduna way yaabtay kadib markii ay midaas aragtay. Ninkuna wuxuu iyada u sheegtay inay isku daydo inay soo booqato jiiraankeedii cusub.
Maalinta xigtay xagga shaqada, gabadha cusub ayaa iyada u sheegtay inay xalay seexani weysay, sababtoo ah haddii ay isku daydo inay seexato, waxaa maskaxdeeda ka qaylinayo telefoonka mar walba soo dhacayo. Taasina waa wax caadi ah xagga shaqaalayaasha, balse Suzy waxba ma u jawaabin. Isla waqtigaasi gabadhii yareed waxay qabatay hal wicitaan, waxayna bilowday inay si official ah la hadasho macaamiilayaasha. Taasina waxay Suzy xasuusisay markay shaqadeeda ku cusbeed, taasoo iyaduna ahayd sideedii oo kale. Dhowr maalin kadib, Suzy waxay aragtay inay gabadhii yareed ay ka tagtay shaqada, waxayna dareemtay inay maskaxdeeda isku daramtay. Markii qadada la gaaray, cuntada waxay noqotay mid aan dhadhan lahayn. Waxayna dareemtay inay markii koowaad ay dunidu tahay mid cidlo ah. Xagga shaqadana waxay xitaa samaysay qalad aan loo adkeysan karin. Markay shaqada ka soo laabatayna waxay u soconaysay waddada sida qofka nolosha ka quustay. Xaafadda markay kasoo laabatayna waxay aragtay jiiraankeedii, kaasi oo tacsi u dhigaya ninkii oo horaan dhintay, ayagoo xitaa weligood aan is arkin. Suzy waxay dareemtay inay dhigatirtay dadka jooga hareeraheedii. Tanina waxaa la micno ah in ka maqnaashu gabadh yareed ay nolosheedii ka dhigtay mid cidlo ah. Dabadeed waxay wacday iyada oona u sheegtay inay u ciistay markay wada joogeen, markay wada shaqaynayeen, markay iyadu dhibaysay, markay waqti fiican xitaa wada qaadanayeen. Ka hor intaysan telefoonku jarin, waxay raaligelisay iyada wixii ay horaan ku samaysay. Maalinta xigtay markay soo toostay, waxay go'aansatay inay beddesho nolosheedii. Waxayna furtay daaqadda si ay qolka horaan madow ah ay ka dhigto mid iftiin qabo. Dabadeed waxay go'aansatay inay ka tagto shaqadaasi, ileen way ka caajistay. Markay xaafadda kusoo laabanaysay, waxay wacday aabaheedii, kaasoo ay sanado badan ay wicin. Aabuhu hadalkiisuna waxaan ka ogaanaynaa inuu la yaabay waxa dhacayo. Markay jartay wicitaanka, waxay beddeshay magaca aabaheedii, kaasoo ay horaan ku save garaysay duqa, waxayna ka dhigtay aabbo. Waxaana ka baxay ciilka aabaheedii oo horaan ay u qabtay. Kanina wuxuu yahay sheeko taasoo ka dhacaysa nolosha dadka kelinimo ku nool dunidan dhexdeedii. Haddii aad tahay qofka ku nool nolosha kelinimo ah, waxaan kula talin lahaa inaad bannaanka u soo baxdid si aad u dareemto macaanka nolosha. Haddii ay ahaydna hal maalin ayaad indhaha furani doontaa oona ogaani doontaa xaqiiqada dhabta. Taasina waxay soo gabgabaynaysaa muuqaalkeena maanta. Ha ilaawin walaal inaad muuqaalka like saartid. Mahadsanid.